Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa Boosaaso ka daahfurtay xafiiska shahaadooyinka oo ka dulqaadaya ardayda iyo waalidiinta culayska ka haysta qaadashada shahaadooyinka oo markii hore ay u aadi jireen xarunta wasaaradda ee Garowe. Guddoomiyaha degmada Boosaaso, madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulayaal iskuul ayaa ka qayb galay daafurka xaruntan. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Puntland, Maxamuud Maxamed Siciid, ayaa sheegay in Boosaaso ay noqotay magaaladii ugu horreysay ee laga bixin doono shahaadada ardayda.
Magaalada Boosaaso ayaana noqotay magaaladii ugu horreysay ama degmadii ugu horreysay ee shahaadooyinka laga daahfuro lagana bixiyo. Waagii hore shahaadooyinka waxaa loo aadi jiray ama laga dalban jiray magaalada Garowe. Waxaa ardayga ama waalidka ku bixi jiray kharash xagga safarka ah iyo xagga hoteelka ah, iyo waxaa laga yaabaa haddii uu maalin ama 2 maalin joogo kharashaad dheeriya inuu ardaygaas uu ku bixi jiray. Dhammaan kharashaadkaas iyo waktigaba, waqti inuu kaga bixi jiray waa laga yaabaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa baajiyey maantay daahfurkan.
Maanta waxa weeye shahaadadii, maxaan ku dhahday, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxay diyaar ku tahay oo lagu daabacayaa gobolka Bari, xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Bari, degmada Boosaaso.
Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan oo ay ku tilmaameen mid baahi weyn loo qabay.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland xafiiskan shahaadooyinka oo baahi weyn loo qabay kuna soo aaday xilli munaasaba in lasoo dadejiyo adeegyadii dowladdu ee lasoo dhoweeyo, heer degmo la keeno. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaan joognaa xaruntii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta lagu daafuraya xafiiskii shahaadooyinka degmada Boosaaso. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan isleeyahay waa shaqo loo baahnaa weeye in la daadajiyo adeega loo hayo bulshada reer Puntland, khaasatan ka degma ahaan waa soo dhaweynaynaa inay xafiiska halkan laga furo.
Waa maalin magaalada Boosaaso oo u soo dhowaaday adeeg ka fogaa. Waa maalin la daahfurayo xafiiska shahaadooyinka degmada gobolka Bari ee degmada Boosaaso. Waa maalin guud ahaan ardada degmada Boosaaso ee in badan sugaysay. Waa maalin la oran karo dhibaatooyin badan oo ardaygu markuu shahaadada u baahdo inuu shahaado uu helo, waxaa ku bixi jiray wakti, wuxuu geli jiray safar, wuxuu geli jiray kharashaad. Waxaa la odhan karaa waa maalin waxa weeyaan intaasoo dhan la baajiyey.
Guddoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdiraxmaan Jiniic, oo si rasmi ah u furay xafiiskan ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in Boosaaso ay noqoto magaaladii ugu horreysay ee laga bixiyey shahaadada, iyada oo aan wax baahi ah loo qabin xarunta dhexe ee Garowe.
Runtii maanta bulshaweynta magaalada Boosaaso farxad gaara bay noo tahay maanta inaynu soo gaaro maamul daadejintii, qayb ka mid ah maamul daadejinta ee waddo dowladda dhexe uu hogaaminaya madaxweynaha, mudane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Mahad gaarana runtii Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo ka dhigtay magaalada Boosaaso meeshii labaad ee lagu daabaco shahaadada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe intaba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.